أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ku goolay jalla jalaaluhu: huwa Ilaahay alladii allihii waay khalaqa, huwa aladii abuuray kum isinsan abuuray, min nafsin nafsin ku abuuri, naftaasoo waaxidatin haliinto eh. Wa jacala huwa Ilaahay may abuuray minhaa min annafsi naftaasashe zawjahaa zawjadii aya ku abuuray, liyaskuna huwa Aadam ini xasalo daraaddeed yan abuuray, ilayhaa zawjadiyeeda inan xasalo. Falamaa tagashaa huwa Aadam markii daboolay haa zawjadiis oo Xaawe ee dabooli, yaa xamalad mayba uurowtay xamlan xamliya humbaarti, xamalad humbaarti xamlan humbaarow ya humbaarti, xamlagaasoo khafiifan fudud. Famarad fastamarad daa'imtay bihi bilxamli xamligiyaad wedi ila alwilaadati dhalma ilaa laku deeraaw. Falamaa afqalad markii cuslaatay unugii olooladii hakwiinadii ya dacwaa mayba tuugen Allaha Ilaahay ya tuugen, rabbahumaa Aadami Xaawo rabbisho ya tuugen. Meereena lain aatayta Ilaahu haddii ada siido naa ununa siido saalixan waladan saalixan unug fayl haddii adana siido lanakuunanna ahaanay oo ahaanay min ashaakiriina haan kiin shukriyaayo calaa nicamika kiin shukriya waa kumid haadaan waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may nin sheegahaye aayaadshay oo kowniga iya nin sheegahayo. Aayaadka kowniga may faa'iidooyayaan? Taqwiyatu liimaani waa iimaanka hoojiyaayaan oo Ilaahay awooddiis subxaanahu wa tacaala Ilaahayna bare markaasa iimaankii sii hogowe waa. Huwa Ilaahay allah alladii allihi waa. Huwa Ilaahay alladii allihi waa khalaqa abuuray kum isinsan abuur oo banu Aadam oo dhan dhammaantin siinku abuuray min nafsin nafto siinku abuuray naftaasoo waaxidatin aliinto ee Aadam waa. Banu Aadam kan sadan tira badan oo dhan Ilaahay awooddiis may ku abuuray? Aadam besee ku abuuray waa. Wa jacala bimacnaa khalaqa ya ka dhikanta. Wa jacala wa khalaqa Ilaahay abuuri minhaa min annafsi naftaasashe wa zawjahaa zoojia iya ku abuuri Xaawo ee macnaha zawjadii iya ku abuuri feertis Aadam feertis bidheed iya ku abuuri. Yacni wadadkii oo dhan kolkon xata alhawaa xataa Haawo naftiya kulli Aadam lay ku kooyan macnaha. Ilaahay mayn abuuray zawjadaasoy liyaskuna huwa Aadam ini xasalo ilayhaa zawjadaasan hasal daraaddeed oo galbishaynka dego adduunyada isla wadaano isla dhagaano galbishaynka hasal. Falamaa tagashaa huwa Aadam markii daboolay haa zawjadiis Xaawee dabooli. Maanaa Ilaahay mayna barahaya subxaanahu wa tacaala asluubu lkalaami, asluubu lxayaa, xishood qaabshay oo wala bersho ini afkalaka dhowma ee macnaha si asluubsanga Ilaahay nin barahay. Macnaha may laylanijeede markii us zawjadiisan seedi falamaa tagashaa markii daboolay haaye dabooli Xaawo dabooli oo zawjadiis inka seedeenka seedi yaa xamalad uurowtay xamlan humbaarow ya humbaarti xamligaasoo khafiifan fudud waay. Unuga bilaawshay fudeed waay hunjuf yar lay maanaa kowti humbaari oo khafiifa iyo humbaarti al Ilaahay. Famarad fastamarad daa'imti bihi bilxamli xamligiya daa'imti ila alwilaadati dhalowla ku deer unugii olooladii ha ku kori.
Unugya sii wiinadi, yacni daa'imti inti ku dhalaasi wa. Falamaa athqalat hiya, Xaawo markii cuslaatay, unugii olooladii ha kuwiinaday, unug mae kolkun wal haddu ka hor la dhali unug e majarneebo, markaasay addunya bilaawhaayan. Kolkun waliyo dhalaayan baaba ka shakiyan. Markii kolkun wiinatay, olooladii ha wiinati, unugii ha wiinadi, ya dacwaa Aadam i Xaawo Allaha tacaala, Ilaahay ya tuugen, rabbahumaa, Rabbishoo baryeena, Rabbishoo tuugen. Ma ereena, lawallaahi ya ka dhaaradaane, in aatayta, Ilaahu haddii ada siido, naa unana siida, saalixan waladan saalixan, unug suubun oo sawi eh, taam eh haddii adana siida, lanakuunanna ahaanay, min ashaakiriina, ahaan shukriyaayaan, calaa nicamika, nicmiyaalka korsho ku shukriyaayaan ahaadaneeren. Ilaahay ya tuugeen, Ilaahu unug fayle saalax eh na sii weereen masalan. Falamaa aataa huwa, Ilaahay markii siiyey, humaa Aadam iyo Xaawo waladan saalixan, unug suubun markii sii, ya jacalaa may weelana lahu lilaahi Ilaahay shurakaa'a, kuwo la shirki aya Ilaahay weelan wa. Fii maagina kala shirki ee aataa huwa Ilaahay siiyey humaa lamadii sii. Fatacaala Allaahu, Ilaahay ya saro mari, cammaagi Ilaahay ku kor mari, yushrikuuna yo la widaajiyaayaan wa. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, falamaa aataa huwa Ilaahay markii siiyey humaa Aadam i Xaawo markii sii saalixan waladan saalixan, unug suubun markii sii, unug fayle dhaleen, ya jacalaa may weelana lahu lilaahi Ilaahay may weelana shurakaa'a kuwo la shirka eh, oo Ilaahay waa la widaajiyeen fii maagi kala shirka eh, aataa huwa Ilaahay siiyey humaa lamadii sii. Kolkun jacalaa lahu shurakaa'a taas culummadu fasiraad badan iyo ku biyaayaan. Fasirkan ka raajaxsan maybuwa jacalaat alifu tathniya lakuweeli haddi lama qof Aadam iyo Xaawi lantiiri. Laakiin may langnijeede Aadam iyo Xaawo man cunumaayan, Aadam nabi hay. Ini Ilaahay shariig weelan suurtagal ma eh. Kolkun jacalaata may langnijeede alfuruuc iyo langnijeed, owlaadiyo langnijeed wa. Owlaadi gadaalkan dhalenga Ilaahay shariig weelanga langnijeed. Maayo Aadam iyo Xaawo wala qalmow ma eh, Ilaahay an shariig weelan ini leer. Taas may daliilan aha. Yacni waa kay gadaal aayadda gadaalshe Ilaahay ma eri, fatacaala Allaahu camaa yushrikuuna, waawul jamaaci lakuweeli maana. Camaa yushrikuuna jamaca lakuweeli. Intan may roogi Aadam iyo Xaawo la jacala alifu tathniyahay. Kolka alifu tathniya danga lankuweelay lama lankuweeli maa. May langlijeede jinsu dakar wa jinsu lunthaa langlijeede. Megelka jinsishay, imila bilaan jinsishay oo awlaadiyo e gadaalkan Ilaahay in shariig weelen, damiirka meelalka nage maana. Maayna Aadam iyo Xaawo ma eh. Aadam iyo Xaawo dad macsuum ay ahaayeen, ini Ilaahay in shariig weelen ma shariig weelen. Tafsiiraadka qaarkoodii fasiraad culimmada qaarsho iyo may fasiraayeen, weliba xadiid ha wiriyaayana Xaakim wiriyow. Iyo may sheegeen markii oonayow Aadam iyo Xaawo unugya ooyo olooladan galooba ha ku saqiiri jari nagada jari dhimadaay. Markaasa may leeray Ibliisan kooy. Markaasa may leeray unugun kan e hooba siinku dhimana fadaasan, siinku dhimana fadaasan. Unugun may mbiyaasana Cabdulxaaris mbiyaa eri maana. Cabdulxaaris mbiya. Xaariska may bua Ibliis intii soconayow laciin innagun hordhaanga magayaalshay Xaaris leeraay. Xaaris odoonshay unug mbiya siin nooladayseer. Markaasa unugii magaagi mbiyen, unugii nooladiya leeri maana. Kolkun shayddaankas oo walaagas an waxyoodi yaw shariig weelow kulan lijeeda sidan dadaa ka fasireen. Laakiin fasirkaas wal kuroonya leri. Xadiidka naftiis baba oo Xaakim wiriyow daciif waaye leri. May weeli Camar bin Ibraahim Albasri lang leeraa sanad shay ka jara. Camar bin Ibraahim Albasri sanad leeraw, lang leeraw iyo sanadka ka jar oo wala ka sheega wala ka tiraw xadiis shay lang qaadaan. Gariib waay reed xadiidkaas. Imaamu Tirmidina ma eray xasanun gariibun eray xadiidku suge. Kolkun saas daraadii xadiidkaas macmuul mahaan. Bal may buwa furuucda lang nagay han Ilaahay shariig weelan Aadam Xaawo ma eh, owlaadiyo gadaala lang lijeed wa. Fasirka raajaxagan kee saasu masalan. Furuucda lang lijeed. Kolkun shariig weelanta saasu mana. Oo shariig weelow kolkun yo Ilaahay walba la widaajine. Xadiidkaas meeray us macnaha waxyoodowkan shaydaankun wala in sheegi i amar shay qaadeenga shariig weelow laka dhiki. Sadana ka fasire, laakiin raahay kan sugee may ku raajaasana kan hadda oo jacala alifu tatniid awlaadiyo langnagaw, furuucda langnagaw maana. Fatacaala Allaahu, Ilaahay ya sare maray, amaagiya ku kor mari, yushrikuuna yo la widaajiyeen, waawljamaaci la kuweeli waako. Kolkuntaas may daliilin ataa ini Aadam i Xaawan hayne, awlaadiyo langlajeed han Ilaahay shariig weelen. Ayushrikuuna, ma Ilaahay wa la widaajiyaayana, maa wa la widaajiyaayana, maagaasoo laa yakhluqu huwa maagan abuurane shay-an shayin abuuran, walhaal hum yob yukhlaquuna la abuuri, walaa yastadiicuuna an awoodne lahum yo lahaantoodii licaabidiihim haan caabudaayan inin awoodna nasran an gargaaro inin awoodna, walaa anfusahum nafafyaalkoodan yansuruuna an gargaarsadaana, hanasa Ilaahay la widaajiyaayanaw. Ayushrikuuna la widaajiyaayana bihi billaahi Ilaahiya la widaajiyaayana, maa shaya Ilaahay la widaajiyaayana, maagaasoo laa yakhluqu huwa maagan abuurane shay-an shayin abuuran. Ilaahay waaxida maybu allihii khalqag abuuriyu. Kolkun wal walba ntaraane walyo abuureen lang aragaan ya Ilaahay la widaajiyaayanaw. Wa hum naftiyoba haan la aabudow naftiyo asnaamta lilayib makhluuquun yukhlaquuna la abuuray. Yoob walla suubiyu masalan walla abuuriyu yoob geedago ishiidko yo lay goren yo lay dhaahiyow iyo nayow nadiifiyow ii ku fadaayaan yo haddana aabudaayanaw mana. Oo walaa yastadiicuuna an awoodnay asnaamtiyo e lahum licaabidiihim haan aabudaayan inin awoodno nasran an hiiliyow inin awoodno. Cadaabka Ilaahay ku reebo kor walyo untaraayan lahayn. Bal yo naftiyo bab la hagaajin un baahan. Wal naftiyo bab la hagaajiyow geedko adlay gortay, yani shiidko adlay gortay suuran weeldhati. Haddana yani waa adiib naftaba hagaajiyay. Walkiinka qobdu kornay aabudaayana er Ilaahay. Walaa anfusahum nafafyaalkoodan yansuruuna ku hiiliyow haan. Naftiyoona hoob dhibaato lahala doon. Wal burburiyay, wal iibiye leer, ma gargaarsado koran er Ilaahay. Lan usuba gargaarsado waayada kiin gargaaray, hanasa aabudaasana er Ilaahay. Wa in tadcuu, haddii in weeraan nimanka caabidiinta eh oo mushrikiinta eh, hum alasnaama, ilaahyaalkii asnaamtitiyo haddii in weeraan, ila alhudaa, hanuun intikeenku weeraan, laa yattabicuu, ma rahaayan, kum isin masin rahaayan wa. Sawaa'un calayhim, korkooda may basimana, adacawtumuuhum, un weertaana, ilayhi ila alhudaa, hanuun unku weertaana, am antum isin saamituuna aamustanba, sawaa'un calaykum leeyu, korkinkii ani kasaman ley wa. Shiidagun isin inta dhigdeeno ilaahyaalkanu latiin, hoo angayliidan, hoo isin nin weernab, jinglay masan rahaayan, masan dheegayan ar Ilaahay. Shiid meela dhikay adlayba samaytiyu, kaasa aabudaasana ar Ilaahay. Wa in tadcuu, haddii isin in weertaan, hum asnaamtaas ilaahyaalka isinka sheegahaytan haddii in weertaan, yani waa ka ila alhudaa, hanuun unku weertaan, ee in tadcuuhum haddii in weertaan, ilaa an yahduukum, inisin hanuuniya, kooyna hanuuniya haddii ertaan, laa yattabicuu, ma rahaayan, kum isin masan rahaayan wa. Kooyna hanuuniya haddii inku weertaan masan rahaayan, mana san ajiibayan wa. Laakiin Ilaahay hoobu tuugdan Ilaahay san ajiibe subxaana wa tacaala. Sawaa'un may basimana calaykum korkin may kasimana. Adacawtumoo un weertaana. Hum asnaamtasoy ilaahyaalkanu isin latin un weertaana. Ilayhi ila alhudaa anku weertaana. Am ismee antum isin saamituuna ku aamustaana. Can du'aa'ihim un weerowkooda ku aamustanba. Sawaa'un musaawun layu. Laa yattabicuuhu waay. Wal yosan rahaayan male. Sama yani hadalkiina ma dheegayan ar Ilaahay. Walba ma dheegayan dhagoolu mana. Shiidoo tig meelo la dhikay dhagoole ew. Hanasa aabudaasanaw. Nimankii gaaladii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala humaatadiyo iyo binaanka tusiyahay. Qaabdaradiyo iyo aqlidaradiyo Ilaahay tusiyahay. Ileen lan alla lanka Ilaahay kheer shay aabud aqla ma leh. Ilaahay tusiyahay kolkun wala isin fiiri aabudaasan ala leey. Ina aladiina haani tadcuuna isin aabudaasan min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa aabudaasan, cibaadun addooman waay. Cibaadaasoo amhaalukum isin oo kale eh. Fadcuu un weeraab hum yo un weeraab waay. Falyastajiibuu reed ajiibena lakum isin ajiibena. Ma ajiibayan wa. In kuntum haddii atiin saadiqiina, kuu run sheegow ilaahyaalu haddii isin latiin.
Waa kay fiiriyaa lilay macnaha walaagan caajisnimadii unta dhontiya ilaaha kuwaadhadaasana aabudaasanaw. Isin ba fadlo ku le weer Ilaahay, isin naftin ba fadlo ku le, isin hagaajiyaasan walaagi saasaa isin lay meelo dhigdeeno, isin lay yani waa kay dhaahiyahaytaan hagaajiyahaytaan oo haddin weertan sin ajiibane aabudaasanaw reed. Ina aladiina haani tadcuuna tacbuduuna isin aabudaasaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa aabudaasaan yooba cibaadun oddooman ewa, yooba la abuuray oddooman ew, amhaalukum isin oo kale ew, sidii isin oddooman etin Ilaahay isin abuuri yon Ilaahay abuuri. Haddii fadaasan waa koo fadco in weera bee hoob saasad hum asnaamtaso in weeraab wala isin aabudahaytan in weerab wa hay yani falyastajiibu reed ajiibena lakum isin sin ajiibena ducaa'akum yani lakum do weerarowka isin un weerteen in weerab hoobsan ajiibeen wa. In kuntum haddii atin saadiqiina ku run sheegow fi annaha aaliyatun ilaahyaal waay ballatin hoob run sheegasaan hadda un weerab san ajiibeen aragaana eer Ilaahay. Kolkuntaas ma Ilaahay addeeyahaye caajisnimadii oo asnaamta meel deersanta Ilaahay addeeyahay oo isiinbaba mugoo hadle mahan wal hadaloba meer Ilaahay. Faqaala Allaahu tacaala Ilaahay meerey alahum asnaamta miya arjulun lugyaaliya leyina yamshuuna ka dareereen biha bilarjuli am lahum mise aydin galnyaaliya leyina gacmiyaaliya leyina ahay aydidaasoo yabdishuuna yo ku gobadaayan bihaa aydiid am lahum yo acyunun hindhiyaaliya leyina acyuntaasoo yubsiruuna aragaayan bihaa bilacyuni am lahum asnaamtasoy aadaanun dhegayaaliya leyina aadaantaasoo yasmacuuna dheegayan bihaa ka dheegayan leyina male waay macnaha istifhaamu inkaari laysa lahum shayun min dalika waliyo leyin mal argaw haddii saasay ma in aabudangu macnaha wal xaaladiyo sideeta ma in aabudangaar Ilaahay. Alahum yomiya leyina nimanka asnaamte ee leyina aadaanun arjulun lugyaaliya leyinaw arjulaasoo yamshuuna yo ka dareereen bihaa bil arjuli ka dareereenga leyinaw asnaamtiisin aabudaasan lugyaalo ka dareereenga leyinaw amisme ee lahum yo eydin galnyaaliya leyina jamcu yadin la jamiyo yadin eydin laka jami gacmiyaaliya leyina eydiidaasoo yabdishuuna yo ku gobadaayan bihaa bilaydi gacmiyaal walka gobsadaayanga qabaana. Alahum isme ee am lahum yo leyina acyunun hindhiyaaliya leyina acyuntaasoo yubsiruuna yo aragaayan bihaa bilacyuni walka aragaayanga leyina am isme ee lahum yo aadaanun dhegyaaliya leyina aadaantaasoo yasmacuuna dheegayan bihaa bilaadaani walka dheegayan leyina male weer Ilaahay subxaana wa tacaala. Wal dhagoole dhiga dhagan ma'e lugo le ma'e ganyo le ma'e wal socdaw meeshiidko meelo dhikiwa geedago meelo dhikiw hanasa abudaasanaw. Qul an dheh Nabillaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam udcuu un weera shurakaa'akum haani shurakidin haayeen un weerab reed an ihelaagena uma kiiduu shirgoolani ani shirgoola falaa tundiruuni in sugdeen saas dheeleri maanaha oo may balileeyo ma eraayen gaalada ma eraayen yani ilaahiyaalkan iyo ka dhow doonan eraayen ad ilaahiyaalkan ba walka sheegase ilaahiyaalkana ka asiibayan bilaayi kii ridaayan saas eraayen. Markaasa laleeyin koobsato Nabiyullaahi Maxamed ma eraase udcuu shurakaa'akum wa un weera shurakidin an hilaaga inkuweera reed wali fadaasan shirgoola isin iyob iska darsama ani shigoora wal yar inku sugden masin abu weelayo saasan dheeleri maana may wala ilaahiyaalkiyo koobsadaayan may taraayan shiidko meelo dhikii usub kolku yani meeli yani waa kay ina ilaa taraaka meeli eraayan oo kale may ka asiiba ilaahiyaalkan oo ka asiibi eren sidiyaa oo kale wadan haddan rasuulka obsa geliyeen ilaahiyaalkan oo ka asiibayan eren andhawa liley maanaa ilaahiyaalkin wa wal taraayaan hatii inkuweera waan wal yar ina sugden wa hatii helaagaw. Qul anta Nabillaahi Muxammedow ndheh lahum mushrikiintu ma ingalaasay udcuu un weera shurakaa'akum ahaan shurakidin eh oo Ilaahay walla widaa jiren ilaahiyaalkan u isin latin un weera ilaa halaakiyu maanaa dilowka inkuweeraw. Uma kiiduu shirgoola ni ani shirgoola wal alla wali hagar ee ii sameey kortan ii sameeya falaa tundiruu un sugden ni ani in sugden falaa tumhiluuni inku sugden maanaa wal ana siin aabu walaw ana ku obsada walayo eh ma jartuu maanaa may weeli ina waliyiya ana weligay Allaahu Ilaahay waay Ilaahayaa umuurtay tawaliye Ilaahayaa in gargaaray alladii Allahaasoo nazala huwa aladiiga dejiyey alkitaaba kitaabka Qur'aanka deji Wa huwa Ilaahay yatawallaa, Ilaahay may maamulay assaalixiina, haan susuubungno Ilaahay usi tawaliye, Ilaahay usi xifdiye weri maana. Wa anaa aniina ra'su saalixiina wa ahaa. Ilaahay haan saalixiinka usi tawaliye, aniina saalixiintaba madasho ee dheeleeri macnaha. Inna waliyiya, ana weligay, Allaahu Ilaahay ay tawaliye, umuurta Ilaahay ya tawaliye, Ilaahay in gargaare, walba ma koobsadaa asnaamtin waa. Alladii Allahaasoo nazala, huwa aladiiga dejiyey alkitaaba, Qur'aanka deji, Qur'aankan kariimka alihay deji, Allahaasa weligay ew, wal ana koobsadaw ma lew. Wa huwa Ilaahay yatawallaa, huwa Ilaahay may tawaliyey asaalixiina, dadka susuubun ya Ilaahay tawaliye, xifdishay ka tawaliye, Ilaahay usi maamulay wa usin gargaare. Waana aniina ra'su saalixiina, saalixiinta madasho ahaa Ilaahay gargaare. Waladiina haani tadcuuna isin aabudaasan min duuni duunillah, Ilaahay sokadiisa aabudaasan, laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum, gargaarkin ma awoodaan wa isinna masin gargaari koraan. Walaa anfusahum, nafafyaalkoodana yansuruuna kun gargaaraw mahaan. Wal saasaysa inka abu waleen koobsada ureedan wal yooban gargaarsadaan ya isinna gargaarku weydiiyaasan oo anini dhiban yani malayasan ari maana mukoobsada ari hanyo. Waladiina hani tadcuuna isin unweerasaano caabudaasaan min duuni duunillahi, Ilaahay sokadiisa caabudaasaan, laa yastadiicuuna hanyo ma awoodaan nasrakum, isin gargaarkin ma awoodaan wa isinkii aabudahaytaan masin gargaari koraan isin magoosku dhaaf. Walaa anfusahum, nafafyaalkood hataa yansuruuna inin gargaarayaan mahaan wa wal saasay kolkun san koobsade sanka aabu weela ureed. Wa in tadcuu, haddii in weertaan, hum alasnaama, asnaamta haddii inku weertaan, ila alhudaa, hanuun intikeen ku weertaan, laa yasmacuu, ma dheegayaan. Wa taraa mayba aragaase hum asnaamtaasoy may aragaase yanduruuna haal fiiriyaayan ilayka ada ka fiiriyaayan iyo aragaaswa walhaal hum yoona yaa ka fiiriyaayan laa yubsiruuna walnan aragaan. Asnaamtiya may kuweelana calaa suurati ashkhaas, shaq banu aadam oo kale inti kusuubiyeen ya hindhiin suubiyeen. Hindhoosha hoob ada fiirid wal ha ka fiiriyaayan ang maleeyas mana hindhoosha titeegun hoob ada fiirid ama lee ka fiiriyahayan fartaho hindho ku geliidoon walma laabadaayan macna geed meel la dhikay besa isku aw reed. Ilaahay meere wa in tadcuu, haddii weertaan, hum alasnaama, asnaamtaas, ila alhudaa, hanuun ku weertaan, laa yasmacuu, ma dheegayan, weerdintin ma dheegayan ar Ilaahay. Wa taraa mayba aragaase hum alasnaama aragaas yanduruuna haal fiiriyaayan ilayka ada ka fiiriyaayaan ha ka qaabilsinyin lan wal fiiriya oo kale indhoosho male eseeri walhaal hum yoona laa yubsiruuna an aragaan. Waxyaalo saasay aabudaayan ya aabudaayan Ilaahay subxaana wa tacaala walaagasoy wal mudug maayni la aabuduwa. Ilaahay meelay khud qaadoy Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam alcafwa, cafwo qaadoy, wa'mur fal bilcurfi, macruuf far, waacrid jeesoy can iljaahiliina, jaahiliinta ku jeesoy waa oo nimanka jaahiliinta ee safiihnimadii oo naqaabiloy afhumaatadii unku aarsatoy waa. Khud anta Nabiyullaahi Maxamed oo qaadoy sala Allahu calayhi wasalam alcafwa, kano fudeedkee qaadoy, min akhlaaqi nnaasi, dadka akhlaaqdiyo kan fayla ku qaadoy, an ra raadidoy yani akhlaaqdiyo hohun un weydiidoy kan fudeedkee qaadoy waa. Yani khud qaadoy alcafwa, cafwo qaadoy oo dadka isku cafi waayo macnaha oo wala iyo mushrikiin kii suubiyaayaan baadilka eh i eebtiyo suubiyaayaan ninin dulqaadada kor walhunkii sheegayaan iskugu sabara leeri macnaha dulqaadoy macnaha lamawalhaad yalka fasil. Khud qaadoy alcafwa, cafwo qaadoy oo dhibki iyo dhibaatada kinjaysadaayan aflagaadada kinjaysadaayan iskugu sabaru macnaha. Mismee khud qaadoy alcafwa, cafwo qaadoy oo alyusra, kan fudeedka qaadoy, min akhlaaqi naasi, dadka akhlaaqdiyo kan fudeedka qaadoy. Wa'mur far bilcurfi bilmacruufi, wanaagu far wal al wali shareecada wanaag lankasaw yo ka shaqeey wali dhiba kinjaysadaayan usuu sabar. Wa acrid antaada jeesoy can iljaahiliina, haan jaahiliinta humaatada aflagaada kii suubiyaayaan Nabiyullaahi Maxamed oo isku jeesoy waa. Haddii ay lala hadlahay rasuulka lala hadlahay sala Allahu alayh wasalam, laakiin aayadda caam waay dadka dhan aan yaalo masalanba oo wal al wali wanaage ada suubiyaasa suubi humaata diliki suubiyo dhan sabar dadka saliley oo lanka humaata kii suubin ku qaadutay. Ilaahay meeri walkaadimiina alghayda Walcaafiina can innaasi. May ammaanay haan dhirifsho qaryaayaan, dadku isku afiyaayaan. Saasa Ilaahay ogoli dadkuna isku afiyo. Wanaagsho yani humaatadiyo un weydiine, wali wanaageeda sheegda isku afid, wali dhibe la kiinjeysado. Zamankii Cumar radia Allahu tacaala canhu, yee Cumar oo la fidhiyo, Cumar may baa wasiirintiis hoos roogshi haayana dadka qaari'iinta ah, Qur'aanka akhriyaayaan, haan gerlaawada ay haan gerkale kulli dadkaasa la shoori jari. Usoo meel fidhi, yalankoo baadii ku kooy, oday baadiyeedeen kooy. Markaasa meray, Cumarow, ada ma xukmiyaaso eri, laa taxkumu baynana bisawiya, cadaala min imaamulaaso eri maana. Cumar adeegto cadaala min imaamulaaso. Cumarna lanki la ogaayo Cumar Faaruq leeraayo cadaalad maamulaayo. Islaamka markiisu qabsadi eedan hoogow. Markaasa meray cadaala min imaamulaas, walna mana siyaas, yacni saari. Markaasaa Cumar eedan dhirfiya leri, markii saas leeri. Markaasaa lanko baalis roogiya meeray, Cumarow, Ilaahay rasuulshay ma eray sala Allahu calayhi wasalam, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliina waari, fa ina haada min aljaahiliina eri maana. Kana jaahiliinta kumideya isugu sabar. Bes Cumar ma dhagaagsan meela keeri reed maana. May weelay, hoob aayadlan sheegusu fadheeday. Wala bershan ma fiiri korno maana, laakiin hoob aayad la daliilsada isla markii surumaayo. Kolku reesaasu maanaa qofka dabeecadii oo fudeedka laku qaado lan baahanyi. Macruufna la fara ku jeesan. Wa imaa yanzaganna, haddii fasaadiyo, kaada ka fasaadi, min ashaydaani, shaydaan heshay haal ku ahaadi, nasqun naasiqun, koo ka fasaadiyo, haddii ka fasaadiyo oo shaydaan ku waswaasiyo, dogon etaa ma aarsato, ma infidhiida ka era. Fastacid billaahi, Ilaahay magangal wa. May weeli, innahu, ina Allaha, Ilaahay, samiicun allihii dheegow, addoomanka goolshay dheegow badan waay, caliimun allihii ogaan badan oo ficilka afaaniyona kasa waay. Wa imaa yanzaganna, haddii hurbiyo, kaada ku hurbi. Yacni hurbiyo maylan jeede min minzaqa, asalkii shay meel ku sheene, minzaqa yala ku sheene. Minzaqadu may bua shayga oo dhulka say laku godaayo, laku hurbiyow. Geedo sadun wareegadaas ma aragne. Oo dhulka laku godaayo, laku bujiyaayo, musbaarka la geliyow. Taas oo kale minzaqa leere maana. Kolkin shaydaankii nusuuna may bua, adoo meelo fidhiido ku hutaaya masalan ka kaley maanaa ku hurbiyahay. Isku reeb maay lankin dogon eta, maku aarsado korto. Maay lankin hadda fiirsadaas sakale, ya kale ku hurbiye maanaa. May fadaa kii diro fasaad meel hun kiiri dagaalka geliyo, lan dilo ama laka dilo, dhibaato kiirido fadahay. Kolka Ilaahay meeray isku sabra meerne. Sabarkii dhahdis haddii shaydaan san fasaadi ureed. Wa imaa yanzaganna, haddii hurbiyo, ka'da min ashaydaani, shaydaan haal ku ahaadi, nasqun ay naasiqun, nasqun masdar oo bimacna ismi lfaacilu, nasqun naasiqun, koo ku hurbiyow, haddii ku hurbiyo macnaha ka fasaadi, kaa dogon lay haadase weliga, adle likii dareere likii tumaday musku difaacdo saaska era, shayddaanka dira macnaha, fastacid billaahi wa, Ilaahay magangal xasuusay, arrintaas shayddaanka ku soctay ogaaw, Ilaahay magangal wa. Maywel Ilaahay koo reebo kor subxaana wa tacaala. Innahu, ina Allaha, Ilaahay, samiicun allihii dheegow badanoo goolka dheega waay, caliimun cilmi badanoo afaale addoomankana og waay. Ina aladiina haani ittaqow obsadeen, idaa massa haddii taabado hum ladiinkas dayfun daa'ifun, koo wareegow haddii taabado, daa'ifkaasoo min ashaydaani, shaydaan heshe ku ahaaday fasaadiyo taabado, tadakaruu xasuusadaayan isla markiiba waa. Faidaa isla markii hum yo mubsiruuna kuwa aragaw, xagga isla markii aragaayan waa. Markaasaa ku jeesadaayan shaydaan waswaasiye. Oo dadkii amay baan qiibsamaayana Ilaahay nin qiib yahay. Aano muttaqiin waa haddii oo wal yar shaydaan waswaasiyay dareeman, isla markii xasuusadaayan shaydaan meelun aysin kirindeeraayan. Ilaahay ciqaabshay xasuusadaayan, xaqii aragaayan, shaydaan waswaasiyayna ku tabaayan waa. Ina aladiina haani ittaqow rabbisho ku obsadeen, idaa massa haddii asiibo hum yo dayfun daa'ifun, wa fi qiraa'atin daa'ifun al akhriyay, daa'ifun ama dayfun shay'un alama bihim layu, shayu haka dagaalan lijeed, macnaha shaydaankii qalbiga wala kiride, maylanka musku reebto, maykii dhiimay, dogon lay haadase, walkii tumaday ley. Walaagas oo kale haddii dareemaan oo shaydaan heshay kukooy, isla markii Ilaahay ciqaabshay xasuusadaaya, Ilaahay thawaabshay tawaaya, isla markii hagga aragaayan. Bes kolkun yacni arrintiyo weel lahaayeen, umaatadii ka dhagaasoy lahaayeen, ku heraayan macna.
May weelay banu aadamka may leeray waxyaalo may leeyaa khaadirun shaydaaniyun, khaadirun rabbaaniyun ya leeyi. Wal qalbiga ha ka tifigow oo shaydaan heshay ka kooyaw, i wal qalbiga ka tifigaayo oo Rabbiga heshay ka kooyaa leeyi. Culimada qaarna may ka daraayana khaadirun nafsaaniyun, to saddexda jar, waana lamadaasa lan badanyi: khaadirun shaydaaniyun, khaadirun rabbaaniyun. Yacni wal qalbiga ha galaayo oo shaydaan heshay ka kooyaw, macsidin sameey, humaatadan ka dhagaag, walaagan weel, walhunkan ka hadal, walhun samaysa leey, shaydaan heshay ka soodaa manas qalbigii kaala ka dagaalamahay. Haanona may bua khaadirun rabbaaniyun, qalbiga wal ha ka tifiga Ilaahay heshay ka kooyaw, walaan walhun asku dhaaf, Ilaahay ka obsay, haan yani ka hilaagsamaas aakhirada iyo mustaqbalkaa ka halaawe saliley, macnaha wal wanaagsan. Khaadir oo rabbaani Rabbi heshay ka kooyo, lamadaasaa qalbigii sidan ka dagaalamay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam saas oo kale waaba addaay qalbiga dhahdiis shayddaanna bartoo ka leey fadheedow, malagona bartoo ka leey, lamadaasa ka dagaalamaayan. May kale jartee khaadirun nafsaaniyun leeraw, khaadir oo nafsaani ee naftatiida yeen walhun shayddaanka dhinisheeda jartiyeen, ina nafsa lamaaratun bisuu'in, yeena nafsaani e jart. Weliba may khatarsana laleeyaa khaadirka shaydaaniga eh, Ilaahay ba ku megan gal, acuudu billaahi ba ero korto, maanaha Ilaahay ba ku horeebo kor. Laakiin khaadirka nafsaaniga eh ileen mar kasta nafti kiila jarto, macnaha adi kiila kabanto. Yani may leeray odowkan ka odowsan odowka oo ada dhahda ka jaro naftaa lagla jeeda macnaha. Ahay, taas daraadiye rasuulka sala Allahu calayhi wasalam khudbadiitiisan kuwiinayti may ka do'aysadaay ay, yani min shari nafsi yeeraay macnaha, wa acuudu bika min shari nafsi, naftay shartiya Ilaah koomeen gale, nafta khatar waay macnaa meelhuma dadan jiidas. Saas darteedi mujaahada, yani ma eraay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, yani aljihaadu man jaahada linafsihi, almujaahidu man jaahada nafsahu. Mujaahid may leeray lanki naftisla dagaalam, ha ku reebo humaatadiyo fadaas. Kolkun khaadir insaan nafsaagi ee eedan doranyi naftis lala dagaalamoon baahanyi, naftaas ku reeb, anaana tol faday naftaas ku reeb. Ilaahay meeray ina aladiina haani ittaqow Rabbisho koobsadaaya idaa massa haddii asiib hum yo daa'ifun koo wareegow, haddii asiib daa'ifkaasoo min ashaydaani shaydaan waswaasi ee wareegow asiib, tadakaruu xasuusadaayaan Ilaahay ciqaabshay, Ilaahay tawaabshay tuwaaya, fa idan ismarkii hum yo mubsiruuna xagga aragaayaan. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiini, shayaadiintu walaalnyosho, yamudduuna shayaadiintii an ziyaadiyaayan, hum ikhwaanintii oo ya an ziyaadiyaayan, filgayi baadanimo an ziyaadiyaayan. Uma laa yuqsiruuna ma gaabsadaayan reed baadanimadii maku gaabsadaayan waa isla markii kufriyaayan shayaadiintii dhinishoon dareersadaayan. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiini, shayaadiintu walaalnyosho oo gaalada eh, yamudduuna waawul jamaacad may lagnagay shayaadiinta, yamudduuna shayaadiinta an kordhiyaayan, hum alikhwaana gaaladii an kordhiyaayan, filgayi baadanimadii waa maku gaabsadaayan. Uma hum yo laa yuqsiruuna maku gaabsadaayan waa oo xaggiya ku reebayan, aragtiinyadiya ku reebayan, sida mutaqiinta haggan aragaayan siin araga fadeen ku reebayan masalan. Yani may bua khaadirkii oo shaydaaniga haayo maana haanasa kurooye, khaadir shaydaaniga kurooye, haana sore mu'miniintana khaadirkii rabbaanigiya kurooye. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiini, shayaadiintu walaalnyosho gaalada iyo ahlu macsida eh, yamudduuna shayaadiintii kordhiyaayan, hum ikhwaantii an kordhiyaayan, filgayi baadanimo wa habaaw i baadanimo an sii kordhiyaayan, maalin kasta baadanimi horan koriyadaayan wa. Uma laa yuqsiruuna ma gaabsadaayan oo ma ku heraayan, macnaha reed baadadii ma ku heraayan wa. Wa idaa lam ta'ti haddii an la koyto hum nimankan gaalada eh biaayatin Nabiyullaahi Maxamed oo sala Allahu alayhi wasalam aayadan la koyto, qaaluu may ku goolayaan lowla jtabayta, ada dooratid, haa aayadda ada dooratid. Qul ndhe innamaa inkan mahanay attabicu ana may dhahay maa shay aree shaygaasoo yuuxaa la waxyooday ilaya lin waxyoodi min Rabbi, Rabbigay shay linku waxyoodi. Haada alqur'aanu qur'aankan kan e basaa'iru xujiyaala wal tusiyaayan waay, basaa'irtaasoo min rabbikum rabbin heshe ku ahaati, wahudan hanuun waay, waraxmatun naxariis waay liqowmin qoom hanuun iyo nayo raxmadan geyin qoomkaasoo yu'minuuna rumaayayaan. Waidaa lam ta'ti anta Haddii ad lakooyno, Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, him nimankaas ahlu Maka eh, kufaarte an lakoyno, biaayatin aayad adan lakoyno, aayaddiyo koo dalbadeen oo aayad mucjize e niin sheen ka eren, haddii adan nin lakoyno, qaaluu may ka eraayana, lowlaa jtabayta, dooratid haa aayaddi. Hoob ad aayad lakooyi wayti, may ada nafta Ilaahay aayad ka sii waay, ada nafta aayad ma lakoyto, min qibali nafsika jihada, nafta jihadiya may aayad maku doorato sa ka eraayan. Qaaluu ma eraayana, lowlaa jtabayta, dooratid haa al aayata, aayaddiyeeda e dooratid isa eraayan. Ad ma doorato, nafta ma lakoyto. Hoob aayaddiyo fadaayan koo codsadeen adan sheegna. Markaasa leyi may ad ma doorato, aayad ma lakoyto. Qul an dheh, Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, lahum kufaartas may ngaraase, innamaa in kal mahane attabicu ana rahe, maa shay ya rahe, shaygaasoo yuuxaa la waxyooda ilaya, an inti kaliin waxyoodi ya rahe, min Rabbii, Rabbigay shaliinku waxyoodi. Wal anan lay naftay kulukooyaw ma jaran. Aniib Ilaahaya wala in waxyoodahay Qur'aankaasa rahe dhewa. Haadaa kan oo Qur'aanka eh, Qur'aankan kan eh, basaa'iru xujiyaalo oo wal tusiyaayan, wal aragsiyaayan waa. Xujooyin oo wal dad tusiyaw, xagga dad tusiyaw maanaa Qur'aanka Ilaahay. Hay basaa'irtaasoo min rabbikum, Rabbiingayshe ku ahaadeen. Wa hudan hanuun waay Qur'aanka Ilaahay. Wa raxmatun naxariis Ilaahay haniintiji waay liqowmin qoom ya naxariisangay Qur'aanka Ilaahay. Qoomkaasoo yu'minuuna addunya aakhira kaliibanaayan Qur'aanka Ilaahay haddii qobsadaan. Raxmad Ilaahay haddii Qur'aanku waa. Wa idaa quri'a alqur'aanu, Qur'aanka haddii la akhriyo, fastamicuu, dhugunsada, lahu lilqur'aani, Qur'aanka Ilaahay dhugunsada, waansituu, dheg raariya, lacallakum may mudantiina, turxamuuna, ini lasiin naxariiso, raxmad Ilaahay san siiya mudantiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka fadiiladiis iyana barahay. Qur'aanka Ilaahay mayb waa kalaamullaahi ya korka ka dareerahay. Oo marba Qur'aanka Ilaahay meelo laka akhriyaw, ini ad yacni walkal dhugunsato meeliley. Ilaahay meeray, wa idaa quri'a alqur'aanu, Qur'aanka haddii la akhriyaaw, fastamicuu, dhugunsada, lahu lilqur'aani, Qur'aanka soy dhegaan reeba dhugunsada, wa ansituu, dheg raariya. Kalaam oo dhan ku dheg raariyaw, Qur'aanka bese dhugunsadaw, kalaamullaahi senka soode. Lacallakum may mudantiina turxamuuna, raxmad Ilaahay ka helaasan wa. May inis lasin naxariiso, ya xaqiiqa kaatin wa. Saasu maanaa Qur'aanka Ilaahay markii la akhriyaw, ini la hado mal ogol. Haahey, Qur'aanka oo dhan alamlijeed. Saasoo kale may lamid aha. Yacni dadka oo marmar oo kale may luweelay, Qur'aankiya lanka shidade. Mobeel meel kasta ki jar Qur'aankiya la shide. Markaasaa dan eleentis wali fadla ka sheekoysade maanaa. Kolka Qur'aanka Ilaahay may lanka talagalay ini kalaamullaahi boo korka ka shidinyi, wal kale inaad dhugunsato meewa. Wal kale fiiridon me dhugunsato lambaani. Wal aan shidimey dhugunsay macnaaga adikii la dareer, Qur'aanka adikii la hadalahay. Fii kulli waqtin may bua Qur'aanka dad yacni lankiroogo la hadale. Oo wanaaga kiin sheegahay, walama koo reebahayo. Raxmad Ilaahay la kare Qur'aanka Ilaahay tadabbur shay iyo fiirfiiriyow shay, akhriyow shay waa. Wadkur hus Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Culimmada qaarna may ka fasireen, aayaddan may ka degday, khudbiha ka degdi ere. Khudbadiya Qur'aanka ka cabir, may wali Qur'aanka ka dhaha jaryeeb. Dasaas ka fasireen jar. Oo wa idaa quri'a alqur'aanu, khudbad haddii la akhriyow, faansitu, fastamicuu, dhugunsada, wa ansituu, dheg raariya, lacallakum turxamuun. Khudbi nang lijeed, khudbiha ka degdi dadarang jar. Laakiin may buahan Qur'aanka akhriisantiis mutlaqan lang lijeed lay ka fasirni. Haddun. Wadkur hus Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, rabbaka, Rabbaga hus, fii nafsika, nafta fiisha ku hus. Tadarrucan mutadarrican haal eta kii tadarrucaw. Wa khiifatan wa khaa'ifan haal eta kii obsadaw Rabbaga hus. Wa duuna aljahri wa mutakaliman haal eta kii hadalaw. Kalaamanna hadalaw. Kalaamkaasoo duuna aljahri jeher sokadiisaadii hadalaw. Ilaahay hus waa. Oo min alqowli gool eh. Bilguduwi hiraabti Ilaahay hus. Wal aasaali galabyaalkina hus. Walaa takun haatoy min alghaafiliina. Haan Ilaahay digrishay hilmaansan on ku mid nagatoyar Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna barahaye, naa marahaye digrishay. Digrig Ilaahay walka liibane, markas Ilaahay husto lan baahanyi. Qalban wa qaaliban Ilaahay ka hus. Qalbaga i lisaankan isla jaranga fayle. Wadkur hus, rabbaka, Rabbaga hus. Fii nafsika, naftaa ka hus.
Macnaha fi siri, si sir eh Rabbigaan hus wa. Tadarrucan mutadarrican haal eta kii tadarrucaw. Markii aad husaasona qalbiga la jarooy dikriga Ilaahay. Mayb waa addikru maca tadarruc iyo la fadew. Ilaahayna aad hus afkiya ku husahayd. Waana qalbigana la jara tadarrucsanaato la fade. Markaasaa dikrigu suge ee faa'iidadiis aragaas macnaha. Wali faa'iiday natiije kiin dhaladaw markaasa helaas wa. Oo rabbaani Ilaahay tawfiiqdise markaasa helaas. Laakiin haddii afkiile aad ku husahayd, qalbiga ii walaagana yacni meel kala jaraan, walka roonyi, Ilaahay thawaab lay kasiya ajar lay ku helaas. Laakiin may faylaha natiijada dikrigu suge miraashay kiin dhaladay markaad Ilaahay husaas adoo tadarrucsanta, weyse qabta, qalbiga xaadir ee Ilaahay husto la faday macnaha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waqtishay meeli sheegay, lankoowaha salaam, soo dareeraw, iyo lankoo salaam, "Assalaamu calaykum" yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bahi, bii markaas mandhawaayne ha gebgaboysadii, markaasa "Wa calaykum assalaam" eri macnaha. Saas may tusiyahayd Ilaahay dikrisha ini weyse la kuuso macnaha. Ad marki Ilaahay magaashay gaadaas weyse kuus, qalbigaana khushuucsanaadoy, tadarruc lahaaw, markaasaa melikiin dhale, dikrigu suge ee faa'iidadiisa i miraashay aragaas waa. Waana dikrig Ilaahay markasta ini luusolan baahanyi. Dikrig Ilaahay waqti malkiir. Yacni duhurku, asarku, maqrib maler. Fii kulli waqtin wal husayna Ilaahay. Salaado waqti leeyin, soom waqti leeyin, xaj waqti leeyin, laakiin dikrig Ilaahay waqti ma leh. Daa'iman abadan, adoo dareeras, adoo fadhiid husto la fade. Wadkur hus rabbaka, Rabbigaa hus, fii nafsika, naftaka hus wa. Tadarrucan mutadarrican haal eta kii tadarrucaw Ilaahay hus. Wa khiifatan wa khaa'ifan haal eta kii obsadaw Ilaahay hus. Oo walkoo aqbalay, mise malkoo aqbalna, adoo leta, qalbigana xaadir ay, Ilaahay tadarrucsanta, qalbigaa khushuuc ka jara, Ilaahay husana kaley. Oo macnaagaad akhriyayt fiirfiiriyaas. Wa duuna aljahri haal ad ka suguntan hus. Ey wa mutakaliman haal ad hadalaas hus. Kalaamanna hadalaas. Kalaamkaasoo duuna aljahri jeer ahayn. Jeer sokadiis eh. Oo min alqowli goole waa. Macnaha dhaxdhaxaad Ilaahay kuusu. Korna iningayliiday. Hoosna ma ee dhaxdhaxaad Ilaahay kuus. Adoo tadarrucaas waa. Emeeni Ilaahay husaase bilguduwi hiraabti Ilaahay hus. Huska Ilaahay badi. Daa'iman Ilaahay wal huse. Laakiin waqtiyaal kasta eed muhiimsan waa. Bilguduwi hiraabti Ilaahay hus. Wal aasaali galabyaalkan Ilaahay hus waa. Lamadaas waqti wala lan khasisi lima? Awalu nahaar, aakhiru nahaar. Maalinta owalsha maybu xilliga kala guurka ahoo, hamiingna markaas bahay, maalintiina markaas galahayd, xilliyaalkaas cibaadada eedan fad badanta. Salaad subax markii la tukado bacdisha, jiifanka nagsana Ilaahay husto lan baahanyi. Xilligaas, waqtigaas waqtul ghaflo, aragti masaajideed dadka hoob tukadaan lanki inka yar, ya tukadee lanka kal dareer maana. Haliin haliin koo masaajid hakire. Xilligaasa kolkuna ajarka eedan badanyi maana. Hiraabtan Ilaahay hus. Oo waqtul ghafla eto oo dadka daacada eed markaaseen durmala ku kaay. Wal aasaali galabyaalkan Ilaahay huso, xilliga oo maalintiina bahayd, hamiinkina hagalahayd, oo dadkana yacni cibaadadii eedan yarta, xilligaasna Ilaahay husa lilay maana. Waqtiyaalkaasa cibaadada eedan fad badanta dikriga Ilaahay. Daa'iman Ilaahay wal huse. Walaa takun haatoy min alghaafiliina ahaan moog Ilaahay hilmaansan. Oo dikrishay hilmaamin naga toy wa. Ina aladiina ahaani cinda rabbika, hoo ad Ilaahay husneena, Ilaahay walba makiin kubaahan addoomun daa'iman husaayanga Ilaahay leey wa. Ina aladiina ahaani cinda rabbika, Rabbiga agdisaadeen, oo malaa'igta lagla jeedo. Laa yastakbiruuna miskibriyaayaan can cibaadatihi, cibaadati illaahi. Ilaahay cibaadadiis masku kibriyaayaan, masku wiinayaayaan. Wayusabbixuuna dahiraayaan hu Allaha tacaala Ilaahay dahiraayaan. Wayasjuduuna lahu lillahi Ilaahaynan sajuudayaan. Ina aladiina ahaani cinda rabbika, Rabbiga agdisaadeen malaa'igta lagla jeedo. Laa yastakbiruuna miskibriyaayaan can cibaadatihi, cibaadati illaahi. Ilaahay cibaadadiis masku kibriyaayaan waay. Oo daa'iman abadan Ilaahay husaayaan. Kolka Ilaahay hoo badan husna, addoominsha ii geey hamin husaayan ba leey Ilaahay malaa'igtise. Wayusabbixuuna dahiraayaan hu Allaha tacaala Ilaahay dahiraayaan. Walinin galmaan ya Ilaahay ku dahiraayaan. Walahu walillaahi Ilaahayna yasjuduuna an sujuudeen. Ilaahay an khuduucayaan. Yacni saas oo kale haadaw isiigna malaa'igtaas oo kale haada Ilaahay husawa. Wallahu aclam.